Munaasabad lagu furayey xarunta dhexe ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka socda labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin, madax ka socota xisbiyada dalka ka jira iyo marti sharaf kale ayaa halkaasi waxaa si wada jira loogu dhawaaqay guddi ka mid noqonaya xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka si dardargelintiisa. Madaxweynihii hore dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga, ayaa ku dhawaaqay magacyada mas-uuliyiinta cusub.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo istiraatiijiyadda, Doctor Cabdifataax Ismaaciil Daahir, tafadal doctor. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha qorsheynta iyo horumarinta xisbiga, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen Fadal. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xubnaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Sacdiye Salaad Samatar, way naga maqan tahay, safar ayay ku maqan tahay Marwo Sacdiyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dowlad goboleedyada, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka oo u badan xildhibaano, waxayna sheegeen in xisbigan uu u taagan yahay midnimada iyo horumarka dalka.
Dowladnimo isbaaro loo dhigtay oo dhexda cid kale u taagantay, annagu waxaanu qabnaa in dowladnimada dalka laga saaro. Xisbiganina wuxuu u taagan yahay sidii dowladnimada noocaasa la heli lahaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan xuso habdhaqanka oo aan cambaareeyo habdhaqanka dowladnimo ee dowladda hadda joogta ee xukuumadda hadda talada haysa. Habdhaqankaasi wuxuu ku salaysan yahay waa habdhaqan aargoosya oo qofkii maalin dowladda sidaa u jallaacay iyo qofkii isyiri toosiya wax ka sheegay laba gebi lagala boodayo. Waxaanu rabnaa in habdhaqankaa la bedelo oo sharciga lagu soo noqdo. Waxaa markhaati kuwa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qof kasta oo Kampala Accord wixii la oran jiray meeluunag ay ka soo gashay. Waxaa hadda inoo hor fadhiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weliga markaa ahaa hogaamiyihii mucaaradka ee ugu aktifsanaaye markaa joogay. Waa ogtiin oo aargoosigiisi waxay noqotay in gurigiisi lagu weeraro. Keliya waxa loo weeranaya tay inuu ra'yigiisa si xora u cabiro.
Xafladan eed iyo eeda geekan faraxsangna, arrin muhiim ew dabcan wali bilaawan etaa howl muddo dheer dareero doonto bilaa heer wali rajeeyana xisbiga antiikii dalka meel faylan hogaami nagada insha Allah guul iyo horumar yaan rajeeyan, hormuud inti nagada xisbiyada aan rajeeyan gobolada dhan iyo hoob ilaahay rajeeyan intii lagu wada furo xafiiska geeka xarunta dhex waaye sida degmooyinka gobolka Banaadir lagu furo doono xafiisya yaa lagu furo doona xarumaha dowlad goboleedyada oo dhan, degmooyinka dalka oo dhan lagu furo doono.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mas-uul hogaamiye xisbi ayaa goobta ka hadlay, waxaana ku dheeraaday dulduleelada ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ay tabanayaan, isagoo codsaday in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu ka soo guuraan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ay soo degaan meel bannaana maadaama ay madax bannaan yihiin, siduu hadalku dhigay.
Waxaan kaloo rabnaa guddiga doorashooyinka ee dhex degan madaxtooyada inuu ka soo guuro, soo u noqdo guddi madax bannaan, inuu bannaanka soo dego. Waxaan u aqoonsanaynaa guddigaas inuu madax bannaan yahay markuu bannaanka madaxtooyada soo dego, sababtoo ah xisbiyadii aan nahay annaga talaa naga dhexaysa guddiga, maba gaari karna meeshii. Isbaarooyin badan iyo dhagxaan badan yaa lagu gooyey, xildhibaanadii yaa iridii laga xiray. Marka waxaan rabnaa xisbiga inuu bannaanka u soo baxo oo guddiga doorashooyinka rabnaa inuu bannaanka u soo baxo oo u yimaado meel dadku access u leeyihiin oo xisbiyada iyo shacabka intaba ay ku kulmi karaan. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka, waxaan ka codsanaynaa oo kale guddiga doorashooyinka inay ku cadaadiyaan, waa madax bannaan yihiin, xukuumadda in la ansixiyo sharciga doorashooyinka. Waxaan u ballan qaadaynaa annaga xisbiyada haddaan nahay arrintaas inaan kala wada shaqayno dhammaanteen, oo arrin aan ka wada shaqaynay oo la dedejiyo sharciga doorashooyinka, sababtoo ah 2 sanaa ka dhiman doorashadii, ilaa haddana tilaab la qaaday oo hadda muuqata oo arrinta doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada ku saabsan ma jirto.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda xisbigan loo aasaasay. Dhanka kale waxa uu dhaliilay dowladda dhexe ee Soomaaliya iminka jirta, isagoona ku dhaliilay qodobo dhowra.
Maanta waxaa soo ifbaxaya raad biseylyarida Raadadka biseylyarida naga haysata dhanka wada shaqaynta lakabyada kala duwan ee haykalka dowladnimada. Haddii kow, labadii aqal ee sharci dejinta ay leeyihiin sidaan kuma wada shaqayn karno. Labo, haddii dowladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay leeyihiin sidaan kulama shaqayn karno dowladda dhexe. Saddex, haddii xisbiyada qaarkood ay ka cabanayaan in la caburinayo lana baalmarayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Sowma habboona in habdhaqanka siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan wax laga beddelo maanta?
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.